Isku soo baxan maanta ka qabsoomay barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid lagu taageerayey khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan jeediyey. Mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa iyagu aragtiyo ay ku taageersan yihiin khudbad sannadeedkaasi halkaasi ku soo bandhigay.
Boorama waa halkii lagu aasaasay Somaliland, waa halkii lagu dhisay Somaliland. Goob kasta oo nabadda laga shaqeeyaa waa halka weey. Waxaa inoo ballana inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo horumarka, go'aankeennuna uu noqdo.
Soo madaxweynehena ma soo dhowaynayno? Soo dawladdeenna kuma kalsoonin? Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya, taasoo innagu inaynu madaxweynaheena aynu taageerno waajib ay nagu tahay muqaddasa.
Maanta waa taageeradii madaxweynaha lagu taageerayey khudbad sannadeedkii uu ka hor jeediyey labada gole qaran ee uu isku hor taagayey imaanshihii madaxweynaha Soomaaliya uu isku hor taagayey iyaan soo dhowaynaynaa.
Waannu taageersannahay, waannu taageersannahay. Waxaanan leennahay madaxweynaha saddex xisbi baa doorasho galay, isagaa la doortay.
Maanta waxaan taageeraynaa gooniskutaagga Somaliland waa muqadis. Gooniskutaagga Somaliland waa muqadis baan walaalayaal taageeraynaa. Waxaan ka hor
Khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u taageersannahay haddaannu nahay gobolka Awdal.
Annagu haddinana guntigaan isku dhiibinnaye, Xamarna waata dharaar walba la haylhaylaya, markayna soo gaadho ha nala tashato.
Annagaa isku tashanana. Talada qaranka Somaliland waxaa iska leh shacabka Somaliland iyo madaxdeeda qaranka.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaannu ku kalsoonnahay oonnu kalsooni buuxna ku qabnaa hoggaamintiinna aad dalka ku hoggaaminaysaan. Waannu idinku garab joognaa go'aan kasta oo aad maxaa kudhe ku hoggaaminaysaan dalka, garabkiinnaannu nahay. Allahayni barakeeyo.
Dadka reer Boorama ama dadka gobolka Awdal oo maanta aan joogno halkan waxa ay dirayaan message-ka ah, waxa ay kala siman yihiin ama ay hormood ka yihiin in ay qadiyadda Somaliland ama go'aankaa ah, haddii dawlad ahaan lagula hadlayo dawladda Soomaaliya, in ay fagaaraheega iyo wakhtigeega oo habboon ay tahay.
Maadaamaanay weli furmin oo aan weli meel wax laysla dhigin, inuu yimaado Hargeysa waa la diiday, madaxweynuhu wuu diiday, waana ku taageersannahay bay dadweynuhu leeyihiin. Waar soo sidaa maaha? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan taageerray. Afka dawladda, afka gobolkaannu ku matelaynaa dadka, dadkaana isa soo abaabulay, wixii ay ra'yigoodu yahay baannu annana ku raacsannahay.
Sida dadka ku nool degmada Boorama ay u ahaayeen aasaasayaashii Jamhuuriyadda Somaliland u ahaayeen, sida ay horumarka uga qayb qaateen iyo sida ay maanta u taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leennahay aad baad u mahadsan tihiin, hambalyo.
Axmed Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.